Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo yidhi anaa iduga in ii ansixiya. Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay. Wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jiree waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakhti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo oo yidhaaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, wakhtigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo yidhi anaa iduga in ii ansixiya. Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tashado. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaanaan fiirinaynaa mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jiree waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay'adaha dowladda dhammaantood sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan waxaa lagu khasbaya in tala la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa u jeeda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay.
Yacni ma lagu qaban kara?
Ma lagu qaban kara xataa ayada, xataa in lagu qaban kara aaminsan aniga.
Haddii lagu qaban karana?
Taada markaa u raacno aaba lagu qaban karaa, waa kuu sheegayba. Qasab maaha Soomaali maya. Geediya la guuraya, geedigaas la guuraya, geedisan inuu wada noqdo oo wada dhammaystiran oo perfect oo 10-10 ah inuu noqdo maba laga sugaayaba. Geedi cusubaa loo guuraya oo qof iyo codaa la dhahay. Inta dalkan la xoreeyey, deegaanada iyo degmooyinka xoreysan ee ka dhacay doorashada, deegaanada iyo degmooyinka kaleentane waa la gaari doonaayo. Mandatekan mandate iska jiri doono maahana, wuu dhammaan doonaa mandatekan. Markuu mandatekan dhammaado ay ka qayb qaadan doonaan, kuwaasaa ka shaqeyn doona inay deegaanadaas kaleento xor noqdaan. Laakiin shalay meeshaa taagnay markaa taagnaan in lasoo sikado oo amnigii laga soo boqo oo wixii oo dhan ee baaba-aan aaba suurtagal ahba. Waxaa qabaa marka geedi cusub marka loo guuraayo, qaabka loogu guuraayo loo wajahayo waa adag tahay in loo dulqaato. Ummadda Soomaaliyeedna inay u dhabar adeegaan geedigan iyo safarkaana inay qayb ka noqdaan.
Waxaa sheegtay in.
Dalka dhan aan doorasho laga wada qaban karin, yacni waan ognahay duruufaha jirta, kaba soo qaad deegaanada Shabaab ay joogaan inaan doorashada laga qaban karin. Kuwa khilaafka ku maqan oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan, iyaga maxaa laga yeelayaa?
Ayagaa Muqdisho dadkaas waa imaanaya, madaxweynuhu inuu u tartamo rabaa. Maamul goboleedka aadhaheedu waa maqan yahay. Muqdisho wuxuu rabaa inuu inta imaado oo madaxweyne.
Laakiin doorasho qof iyo cod iyo nooca doorasho hadda Madaxweyne Xasan uu wado bay saluugsan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidee iyaga loo qancin karaa oo sanaadiiqda codadka loo geyn karaa Kismaayo iyo Garowe?
Maamul goboleedka qancintooda shacabka qancintiisa ka weyn. Marka in shaksi oo target laga dhigto wax macnaha gooniya soo kordhinay maba aaminsaniba aniga. Shacabka ummadda Soomaaliyeed sida dowladnimada usoo dhaweeyeen waa aragtaa dadka maamul goboleedka la tagay.
Waayahay.
Markhaatiyaa ka wada dhahna.
Waa tahay.
Markhaati intaasa kugu filan marka.
Cabdicasiis.
Saasaa marka shacab badan oo gacanta lagu hayo Usoo dhaweyn doonaan haddii loo tago berito.
Aad baad umahadsantahay, Nasr. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan daawadayaal, waa telefishinka Himilo ayaad nagala socotaan. Barnaamij dood ah oo ku saabsan arrinta doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey ayaanu weli bartanka kaga jirnaa. Doodeena ayaanu usoo laabanaynaaye, waxaan markan su-aal wadaa Cabdicasiis. Cabdicasiis, Maxamed iyo Nasre waxay isdhaafsanayeen, dabcan waa la socotay, qodob muhiima marka meesha yaalla oo ah tusaale ahaan doorasho qof iyo cod ah dalka in laga qabto. Aad baad u taageersan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer buu ku celceliyey in doorasho qof iyo cod ah dalkan laga hirgelinayo oo teendhada aan dib loogu laabanayn. Sidee doorasho qof iyo cod ah dalka looga qaban karaa iyadoo Puntland maqan tahay, Somaliland xaalkeeda badaa, Jubbaland ay maqan tahay? Ma koonfurta Soomaaliya unbaa laga qabanaya doorasho qof iyo cod ah?
Hal midaan kuu sheegaa. Horta doorashada markii la qabanayo, wax markii la bilaabayo inay wada fiicnaadaan lagama fikiro, laakiin inay bilowdaan laga fikiraa. Haddaayna waa kuu sheegay marka imtixaanka kuu soo qaadanaya shaqadan, anigu waxaan taageersana in la wada wanaajiyo. Ma wanaagga maba doonayo anigu in la wada wanaajiyo wax oo 100% wax wanaagsanaadaan. Waxaan doonaa ma inay dhacaan, waxaan doonaa ani waana dhacee.
Yani waa doodii madaxweynaha, cidna loo joojin maayo.
Ma dhihin anigu.
Maxay ku kala duwan yihiin? Yani waxa ay tiri inay wax wada wanaagsanaadaan ma rabo iyo loo joojin maayo, bal isqabadsii.
Loo joojin maba dhihin bani loo joojin maayo.
Way soo hosgelayaane, bal noo kala bidhaami. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi cid loo joojinayaa ma jirto, dalkan doorashuu aadayaa.
Madaxweynuhu xataa ma dhihin, adaa u dheh.
Khudbadiisa waan kuu daari doonaa.
Waa ii daari doontaa, waa fiicanta hadaa ii daartid. Anigu laakiin ma arkin, haddaan arki karaa. Laakiin waxaa jirto doorashada, waana kuu sheegay ani, waxaa dhahday Jubbalandaa maqan, Puntlandaa maqan, Somalilandaa maqan. War qofku hadduu asigu maqnaado oo asigu diido, shacabka maa maqan. Inta la awoodaa laga qabanaa doorashada. Warkaas macad.
Shacabka laftirkooda way maqan yihiin.
Ma maqna shacabka.
Puntland iyo Jubbaland soo shacabka Soomaaliyeed ma?
Qalbigay ka joogaan. Shacab Soomaaliyeed inay yihiin adaa og, anaana og. Taas ma isku haysano.
Ruuxii baa joogtay qalbiga.
Taas kuma haysano. Asalku waa inay doorasho dhacdo, waana dhace.
Puntland iyo Jubbaland maxaa laga yeelayaa? Cabdicasiisow?
Yah.
Puntland iyo Jubbaland shacabka ku nool maxaa laga yeelayaa?
Sida alla qoraa laga yeelaa, famis. Waana saan sheegay, laakiin aniga qaybka ma ogi. Waxaan rabaan ka hadlooya ani. Dadku waxay rabaan asalka muhiim ii maahane. Aniga waxaan raba waxaa waa in doorasho qof iyo dhacdo, gobolkay ka dhace gobolka.
Halkee ka qaban, halkeed ka halkee?
Cod waa u baahanta, dadkuna waa u baahan yihiin, adiguna waa u baahan, dadkuna waa u baahan yihiin.
Intay gaartaa laga qabanaa. Markaas fahmayso, war kaloo badan ma aragtaa.
Gacantu intay gaartay baa la qabanaya.
Intay gaartaa laga qabanaa doorashada.
Inta kalena ma waxaan rabnaa intay gaartaan qabana. Waa ka jawaab, waa jawaabta oo inta gaartaa qabanaysaa. Inta kale Soomaali maaha waay markaas. Inta dhulka xataa ay ku fadhiya xataa ma lihid markaas. Ma inta gaarta taa tiri ka qabana. Waxaa weydiisay, waxaa tiri loo baahnaa, tiri Dani iyo loo baahnaa Axmedo loo baahnaa tiri.
Sideedaba haye.
Aan loo baahnaa tiri. Maamulka meesha hayaa ka ah oo loo haya. Waxaa kuu sheegay, ugu soo celin raba ruwaaj hadda rabta igu wareegayso waxeed. Axmedoobe waa weyd inta la weeraray oo lasoo qoob ayaa marada la keentay, madaxtooyada la keentay, talada loo keeno, talada loo keeno. Waxaa ku tusayda, fiiri, haddii shacabku la weeyo Axmedow waa yimid, shacabku waa yimid, inta Axmedow qolka lagu soo xirto, meesha lagu soo xirto xanshir qolka lagu soo xirto, shacabku dib muxuu geey waa aduu geey. Waxa lagu geey waxaan lagu tusi karin. Marka waxaa lagu siiyay meesha loo wada socdo. Aniga qof cod ma diidanin, sababtan ma diidanin qof cod in la wadaado. Qof Soomaaliya maanta inaga wada baxo waa laga rabaa, laakiin systemkii looga bixi lahaa, wadadii looga bixi lahaa ma hayno, ma hayno.
Waa mahadsan tahay.
Ma hayno.
Hay, maxaa raacinaysaa?
Wuxuu dhahay Axmedo waa la weeraray, waana ogtahay u dhahay. Aniga sax maaha in Axmedo la weeraray, anu ma ogi.
Waa sax, ma ogid, laakiin waad maqashay.
Sababtana waa kuu sheegay.
Haye.
Axmedoobe xabad lagu rido ma maqal ee gobol Soomaaliya ka mid ah aa ciidan Soomaaliya la geeyey.
Waa gobolkee?
Raskamboni, Jubbada Hoose. Ciidan Soomaaliya la geeyey ayagoon xabad ridin ee Axmedoobe xabad ku riday.
Yaa caddeynaya warkaas?
Ya.
Yaa cadeen adiga?
Yay ku ridaayeen? Yaa fiiri, yaaba la lama rabo asfaan asfaan asfaano. Jubbaland ciidanka Soomaali maaho.
Waa sax, ciidanka Soomaaliyeed.
Dhulka Soomaali ma laho. Ninkan wuxuu u duwaa shacab Soomaaliyeed maaho. Ninka cawada dhan wuxuu u duwaa shacab Soomaaliyeed maaha. Ciidan Soomaaliyeed aa Raskamboni la geeyey. Axmedoobe inta ciidan qaatay oo ciidanka Soomaaliyeed weeraray ayagoon weli ay waxbad ridin. Marka ciidanka Soomaaliyeed ninka xabadda ku riday oo wuxuu leeyahay waa maqan yahay, ma maqnay, asaa bax.
Ma meeshaas aan ka qabso, meeshaas aan qabso, meeshaas maya, meeshaas aan tegay ma Raas Kaboni yaa maamula? Yaa maamula? Yaa Raas Kaboni maamula?
Raskamboni Soomaaliya leh.
Maya, Soomaali waa sax, Soomaaliya leh waa saxanta. Yaa maamulo maamulkeeda ah, madaxweyne ka ah?
U doodiis waxaa maamula Soomaaliya maamusha.
Way waa saxanta de maya, aan sida ma yaa maamulkeeda hayo, gobolkaas maamulkiisa hayo ka mid yahay Raas Kaboni ka mid tahay, yaa hayo maamulkeeda?
Jubbaland maamusha.
Jubbaland waa ninka madax Axmed maamul ah, Soomaali madaxweyne ah oo hayo state hayo, gacanta ku hayo.
Axmedow markaas ma waqti waa ka dhamaaday?
Maya, waxaas kama dhamo waqti soo dhamaan ku sheegay, soo dhamaan ku sheegay. Hadduu waqti ka dhamaado gobolada kale, waqtimada qof uusan ka dhamaado lama arko. Xasan Sheekh hadduu qabanayo mar doorasho daacad uu qabo, mar roo geli kar qof codna mar roo geli kar, mar hore ka hadduu geli lahaa maanta laga qof.
Waayahay, waa tahay, aad waa mahadsantihiin. Arrinta doorashada inaan soo gabagabeeyaan Arrinta doorashada inaan soo afjaraan rabaa.
Beedhabo ka dhacday oo kale rabtaa maamul goboleedyada.
Nasro, arrinta doorashada inaan halkaa kusoo gabagabeeyaan rabaa. Si Soomaalidu meel baa loo wax loo wadaa, laakiin in la iskhilaafo waa sunno siyaasadeed oo dastuurka dalka qoraya.